Lagu dadka waaweyn ee hurdadu de ay ka qaada ee sakaraadka guduudow baa la yidhaahay oo casa intaa leeg lagumaba talagelin wadnaha toona ku dilaacin. Alxamdulilah, inaa iska daabaan kuri hoogto waxaad la jiifta uunad meydka la tahay ilkula sid waa kaniinkan iyo wadnaha kugu dhufan, iska daa. Gabadha Ingiriiska iga soo wacday, waxay tii: "Walaa Shakiira, kaniinkan oo laysku caatayaan rabaaba," i tiri, "ma i tusi kartaa?" Waxaan kuri: "Walaalo, kaniinkan maxaan ku dhahay, haddaan ku tuso xataa shirkadda qofun bay siisaa, companigu ay siisaa jumladda, laakiin copy oo laba abaa ka yaala oo copy ah, way isku egyihiin, laakiin shirkadda markaad ka iibsanayso waxay kaa iibinayaan ugu yaraan 300 oo xabo, 400 oo xabo ayay kaa iibinayaan. Laakiin haddaad haysato mataqaanaa leedahay Shakiiray adh ama leedahay adh Shakiiray adh amaad leedahay adh waxay adh walaalo adh Shakiiray adh amaad leedahay adh ari miyaad ka wada ari naga tag inaad ama af Soomaali orod af Soomaaliga soo baro, go back to school waryaa. Shaashadda intay garaacaysa halkaa uga ducaynaya, shaashadda ay garaacaysa shaashadda sidii shalay hore. Waxaan ku rag iska dhigo ku tasbiixsada idinkoo af Soomaaligiiba garanay baan hadha miyaad leedahay hudh waxaas ma garanaya. Marka walaalayaalow, waxay samaysaa gabadha isoo wacday kiniinka. Waxaan ku walaalo, kiniinka miyaad ganacsataa baan ku yidhi, waxbaad iibisaa? Maya bay tiri. Waxaan ku walaalo, ama ganacso ama ha ganacsanine, kiniinkan walaalo haddaad iga iibsanaysana waan kuusoo diraya, laakiin kiniinkan waxba kuusoo sawiri maayo baan ku idhi. Markaasaa waxay tiri, marka kiniinka waxaa ku jira qolof iyo warqad baa ku jira. Marka nambarka saxda ee lagu kala garanayo wuxuu ku qoran yahay warqadda ku jirta ayaa nambarka originaalka warqadda kiniinka ku jira ayuu kusii dhex jiraa nambarka lagu garanayo originaalka. Marka qofkan u diray ana nambarka waan ka saaraa because inay Soomaali xaasitaan ogahay. Warqadda nambarka originaalka uu ninku uu jiro uu ku jiraa. Hadda warqadda gees baa idinka tustanaa, hadhow in yar gees baa idinka yar tusayaa beenada ilmaha kullina tusayo xaasidiin baa tiina idinka ma hayaa, laakiin inta xun Allah naga qabto. Warqadan ka saaraa. Gabadhan kiniinka magaciisii kaga dhigtay. Kiniinka magaciisi markay kaga dhigtay, allahuma salli cala Maxamed, aniga kuri: "Walaal, aan kuusoo diray, iga iibso, laakiin haddii kale maxaan ku dhahdaye, ma fiicna qof codkii in la daaro oo dee adoo qofka wax ka sheegay la daaro ma fiicna." Kulaha uma qosli karee. Waxay tiri gabadh ba iisoo dirtay, ku tiri: "Gabadha kiniinka kasoo iibso." Gabadhii baa kiniinka iga iibsatay. Show waa laba gabdhood oo saaxiibo guri isla degan. Carabta waxay dhahdaa: "Yaa qaafil laa kalaa." Gabadhii kiniinka markaan u diray, warqadii waan ka saaray, qolofkiina waan ka saaray. Marka saanaan u diraa, eeg hadda kiniinkaan diraayo saanaan u diraa. Qofku warqadda miyuu cunaya mise qolofka? Habkaad u isticmaalayso waxay ku jirtaa kiniinka. Hadda kiniinka waan xidhay because waxaan necbahay kiniinka wakaa. Kiniinka waan xidhxidhay. Hadda maxaan u xidhxidhay kiniinkan? Koolaan ku dhajiyey. Maxaan u xidhay? Si bogoska markaan ku rido oo kaleeto ama ilaan keligii diyaaraddu ii qaadi mayse, waxbaa lala qaaday, si ayna jug usoo gaadhin oona u jabin, bacdan ku ridaa. Marka kiniinka saa ugu xidhaa oo aan ugu adkeeya, afka ugu adkeeya. Bacahan markay go-an yihiinna, darxadihii iga dhammaaday 1996kii xidhan jiray iyo darxadihii 2000kii ee dhammaaday intaan jarjaroon laaban sidaa ugu duubo. Mid xataa nigis baan ugu duubay, ayeeday ka dhimatay baa ugu duubay. Sidaas xusuus baan isaga haystay, laakiin waa iska siiyey. Islaam bay ahayd, waxoogaa yar weyno. Waxaan sira xusuus ayeeyanimaha oo ajir hadday dantaa meedhaha gasho. Marka saasaan ugu duubaa, marka saasaan ugu dhex ridaa bacda. Waxaadna ogaataan inta aada nooshihiin, qofka wax laga sheego ama qofka lagu dhago ama qofka lagu mashquulo ama qofka la necab yahay waa qof kartiloo jira, qof kartilo oo jira oo nool oo Ilaahay laxaad siiyey oo caqli Alla siiyey oo wax fahmi karo unbay bulshadu nacdaan. Never ever haddii aad tahay qof aan jirin oon ba iyo ta'toon ahayn, cidna ku xasuusan mayso, cid wax kaa sheegi mayso, cid kugu mashquuli mayso, magacaaga lasoo qaadi maayo. Kam shuufnaa maraakiib macda la huuri. Boqolaal kun oo qof ayaanu naqaanaa oon xataa inay dhinteen inay nool yihiin la xasuusanin, laakiin marba haddii Sabaax Jaamacey lagu yidhaahdo, Sabaax baa tiri, Sabaax baa halkan ka baxday, Sabaax saasay tiri, qof jiraa tahay. Sabaax walaashay waas garanaynaa, jaarkayga xalaasha. Marba haddii lagu dhaho waxbaa lagaa sheegaya. Kiniinka marka bacdan aan ku ridaa, saasaan bacda ugu ridaa, waa mooriyaa. Markaan bacda meeriyo, talabaad waxaa la yidhi, ii sheeg, waxaa yidhi naagan uunsa noqon hadday uunsato Meelaan laga guban bay ka gubataa. Waxaan arkay mid isku buufinaysa barfuun ka Lidlka 200. Waxaan ku walaal, anagu Ramsaad iyo Chanel iyo waxaan marsanaa baan ku idhi barfuuno qaali oo kaa go-ayn xataa markaad marsato, ma fahantay? Anagu alaab waxaan marsanaa baan ku walaal, waxaan u dhalasho weeye. Waxaan ku idhi unsigaad ku shidato guriga waa noocee? Markaas wallahi waxaan kasoo iibsadaa halkan yar caraba, waa 50 karoon. Markaasaan ku raalliyaa socotay, iskaga shid guriga, kama baxa 2 isbuuc. Hadda xalay baan kusoo taliya, maanta wuu urayaa. Waa $50, lacag maaha. Naftaadaa loo qura, lacagta waad ka dhiman doontaa, adna waa lagu xisaabin doonaa maalinta yowmal qiyaame. Xisaabtii aad u maraysaa, lacagtana qof kalaa kuu cunayo. Intaad nooled maxaad ugu raaxaysan weyday? Intaad nooled baa ku raaxaysatid. Marka saasaan ugu ridaa kartoonka. Maxaan ku riday marka? Waa kiniinkii oo keligeeda. Kooko waan kuu jeedaa, dumaash soo dhowo. Kiniinkii oo keligeed ah, kiniinkii oo keligiis halka ku ridaa bogoska, waan diraa. Marka gabadhii bay soo dirtay sheekada gabadha waa nii wadaaye. Kiniinka halkaasaan ku ridaa, waan xidhaa, koolaan saaraa. Waxaan haystaa looga oo aniga ah oo maaragtay shiishu ah, loogadeedaan kor ka saara. Qofka markaasaan u diraa boosta, waan diyaariyaa, waan u diraa. Gabadhii gabadhan ay soo dirsatay. Marka wiil reer London ah oo waxaa jira saliidda oo bidaarta u fiican aan iibiyo, oo dadka ma aragtay 100% aan kaa hubo bidaarta ma aha dee nacallaa kugu yaalay ilaa halkaayad maaha dee ee weji wadna ee halkaasoo kaleed maaha. Bidaartu hadday tahay bidaar kusoo socoto qofkii, laakiin ay nool weli, madaxu inuuna dhimanin ma aha, laakiin madaxa dhintay maaha, waa madaxu inuu nool yahay, xabad xabad timay ku taalo. 2 bilood qofku maalintuu isticmaalayo timaha dhow buuxsamay, haddii ka lacagtiisaan u celinaya. Hadda Omar Barbar waa aragteen timaha in adeerkaaba u baahan in adeerkay tiisa waa nacallaa kugu yaal, waa tii halkaa ilaa halkaa, Axmed Diini, waa tii halkaa ilaa halkaa weeye uno taas waxba ka tarmeen. Waxa dhacday marka halkaas ayaa u buuxsamaysa. Hadda Omar marka hore wuxuu ahaa waxoogaa waxaad moodaysa inuu yahay yacni timi way ku yaaleen, laakiin khafiif bay ahaayeen. Timihiisa saas u buuxsameen cindig. Hadda wuxuu isticmaalayaa 2 bilood iyo badh. Hadda marka hadda uu ii maqan yahay, markuu ii timaada alaabta u diraya. Aniga timahaygu waxaan ahaa dadka meelahan ka bannaan yihiin, bannaan maha, khafiif, kulli way buuxsanta, hal xab ma bannaan. Dadkii iga iibsado dhan way yaqaanaan. Marka gabadha kiniinka gabadha usoo dirsatay, Soomaali xaasinimadeeda nii sheegayay, usoo dirsatay kiniinka bacdi baan waxaan ka saaray qolofkii, warqadii waa ugeeyay. Naagtii waxaan aqsabab isoo wacday, cod bay iisoo duubtay. Jigjigaan ka imid anigu, afarta hool yahaan beriigaan gubanahay. Aniga Ilaahay ka baqo oo maadaama oon dad ixtiraam leh kasoo jeedo, anigaan jecelan dadka inaan aflagaadeeyo, caayo, laakiin waxaa dhurwaa nimaan aqoon baa hilib ku rarta. Sabax jaamacay, sabax way taqaanaa, dhurwaa nimaan aqoon baa hilib ku rarta baa layidhi. Shanta farood ee farxalayn yaa dadka anigu iska bacacaleeya TikTok ka caytan, waxaas waxaan jirin baa u arkaa. Laakiin qof walba oo Ilaahay abuurtay dee mawhibad ugoori ugaaniyuu leeyahay. Gabadha cod bay isoo duubtay. Naayaa kute, naayaahe Shakiiriyo Shukuura waxa lagu yihaa ma aqaane, waxaan ku weydiiyey. Maxay tiri? Isoo qabo, saan kuu soo qabta, anaaba hadlaya, doorad qol soo furo. Waxay tiri naayaahe kute, naayaahe oo mee magacii, mee magacii oo magacii mee iyo warqadii ku jirtay, xaggaan ka akhriyaa, saanu akhriyaa oo sidaan idhaahdaa. Nimco Geedh waan ku salaam qaal oo saan u akhriyaa oo saan naaya dhegeystaan ku yidhi hello, I know waxaa tahay, ma fahantay? Waxaan ku dhahay whatever magaca saad u isticmaalaysa, laba xaboo kaniina way ku qoran tahay meesha inaad maaragtay laba xaboo kaniina subaxii cunto markaad soo toosto, way ku qoran tahay walaa, hoos ka akhri, take two tablet way ku qoran tahay. Naa shaydaanka iska naar, kiniinka baan kaa rabaa. Haye qaali, raali, haddaad wixii ka iibsanaysa ogolahay, laakiin waxaan nacbahay naag iska baraacin soo kale soo fushay, salaamu calaykum, see tahay walaal, dhirta salaan doorado. Maanta anaga salaan nagu wereerinayn, calaykum asalaam baa markuu idhibe. Maanta xaggaaba soo fursa, ii waran ina caafimaad qabo, xinno ii marsan yahay, waad i aragtaa, oo weliba kareen ii marsan yahay wejiga, waad ujeedaa, you see inaan halkan fadhiyoon filterna isku soo dhacsiiye, waad i aragtaa. Maxaad iga weydiin oon caafimaad qaboon ilkaa dhadheer kula soo hor fadhiyo? Sidee tahay? Ii war, maxaan kaaga waran? Wax sheeg bane waxaas dhan layma tuso aniga, naag baraacinaysa iyo balaayadaa layma tuso. Wallahi waan kaa walaal macaanta, waad mahadsantahay, waan kusoo qabanaya in yaris, waa sheekada dhamaysteen. Gabadha codkii waan dhageystay. Adduunka qofka marka la yaso, adduunka qofka marka la yaso waxa ka xun. Codkii waan dhageystay, waan ka aamusay. Markaan ka aamusay, cod igu soo celisay, cod kale igu soo celisay, cod kale igu soo celisay.
Qoraal baan u qoray: "Naayaa, haddii kaan ku baloogaya baan ku haddii kale warka badan iga daa. Maxaan kaa caabiyaa?" Sida bini-aadantinimada Ilaahay wuxuu yidhi hadalkaa la isu gartaay. Sida bini-aadantinnimadan ayaa ila hadal baan ku dhahay, bullshit ha ila imanine. Maxaan kuu sheegaa walaalay macaana? I dhegeyso. Hadda waa saas yaa. Hadda kahor gabdho way joogeen mara qolka ila joogay. Gabadhii dhahaysay, "Ma ii weydiin kartaan waxaad ka samaysaan shaambooyinkan iyo hair product? Ma ii samayn kartaan?" Waxaan ku yidhi, "Walaalo, si wanaagsan baa dadka loola hadlaa," baan ku dhahay. Waxa weeyaan kalimatun tayiban waa sadaqa baan ku rasuulka yidhi sal Allahu alayhi wasalam. Si wanaagsan ila hadal baan ku walaal dhegeysa bay tiri. Alaab baan iibiyaa. Alaabta markaan iibiyo, walaalo, inaan ku shaqaystaan rabaa. Waa koobiga Soomaalida idinka wadaa waxaan oo dhan yaa. Inaan ku shaqaystaan rabaa, walaalo. Maxaan ku dhahaye, meeshaad kasoo iibsateen alaabta adig iyo walaasha Samiira ma ii sheegi kartaa? Waxaan ku ihi, "Walaalo, horta Soomaali koobi bay ku dhuntaan," idhi. Gabadha walaasha ahoo January bilowday business, January walaa January may February baan bilaabnay businessba. February baan bilownay inaan alaab lasoo saaro product magaca leh. Waxaan ku idhi, "Inaad anigi wixii yareen iibinaya iga daba iibiso ood magacii iga xadda," baan kuri, "weliba tuugnimo aad tiraada waan keenaya, horta waa qaad," baan ku idhi. Waxayna ku fiican tahay baan ku idhi soomaalinimadii walaalnimadu in qofkan waxaad iibinayso jumlad isiidha, ila iibi, qaybta London ii dhiib, jumlad baan u baahanay, 100 xabo kiniin iisoo dhiib aan sii iibiyo. Waxaan kugu siinayaa 80%. Shaqayso, wax ka hel, anna aan ka faa'iida, adna ka faa'iida. Haa, waa ogolahay, laakiin walaal, meeshaad kasoo iibsatay nambarkeeda isii. Maxaan ku dhahay, kaniinka originalka siduu u egyahay calaamadan ku garanaya isii. Waxaan ku waxaasoo kaleeto waa laga fiican yahay baan ku yidhi. Soomaalida ayaana u badan baan ku yidhi. Dukaanka walaashaa kareenkay keentaad keenaysaa, cabaayaday keentaad keenaysaa, indhakuushay keentaad keenaysaa, xinahay mariso, kulli wada xaarkaasaa la wada mariyaa. Maaragta inta anaa shalay isu mariyay labadan malawad intaasay wada marinaysaa. Koofeerkii walaashada mid ka ag furanaysaa. Maad walaasha intaad la heshiiso koofeer ba iyadu leedahay maad keentid adna wax kaloo dadka koofeerka kasoo baxa, xataa kafeteriya ka hor furo, kafeteriya ka hor furo koofeerkeeda. Islaan walboo xino marsanaysa koob shaah iyo xabad saambuusa ka iibi, koob shaah iyo xabad bura ka iibi, baasta yar isugu rog, iimaanka Ilaahay kaa iibsanayaan dalam. Waxa jawaanka naga dhig waa cuntee ka iibi. Ma si kale u shaqaysata, Ilaahay ku irsaaqi lahaa xataa. Laakiin ku xumayn koofeerkii mid baad ka hormarinaysaa, adu xataa ma marin taqaanid xidhne. Waxaad keensanaysaa 100 dhurwaa saaraya, 90 ogood baad ku shaqaysanaysaa, keenaysaa. Wixii baad qabiil ku kala iibsanaysaan, ku kala iibsanaysaan qabiil ku kala ma taqaani. Sababtan qabiilka ku diida ani, wallahi bilahi, 2 sanaan soo galaa life. Sababtan qabiilka ku diida ma idiin sheegaa? Horta kow, qofka markuu dhaha follow isoo dhaha walaale, horta saddex shay baa qofka lagu follow gareeyaa. Nimanku weliba inta ugu badan inay naagtu isruxruxdo, intay halkaa istaagto, nig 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 nig, dabada walaq wala ka siiso oo iswalaaqdo. Dababa melihi la ruxo walaal, nag alla idinka dhig oo isma walaaqi karo. Taase dadka ku follow garaysaan, si kale uma follow, weji kale ma lihidin. Followga lacag laguma helo. 1000 ood ku hadasha haddaad heshood ku shaqaysato iyo haddaad 2 million haysato, TikTok 1 cent kuma siinayo, 1 cent kuma siinayo, hal karoon ku siin maayo. Laakiin dadku followga waxay u rabaan waxa weeye dad badan baad helaysaa wax kaa iibsada, ama hadduu qofku shaqaysto waana la isgarab galaa. Yuhuudda ka cibro qaado. Qof Yuhuuda milix hadduu iibiyo, naclatulla calayhim Yuhuudda, qofkaa milixda Yuhuudda waan bay ka iibsanayaan, safu gale adi kaa iibsan maayaan. Walaalayaalow, walaalnimadu waxay ku jirtaa markaad business samaysanayso, qofka walaalkaa wuxuu haysta wax ka duwan keen. Walaalkaa isgarab qabta. Hadduu milix iibiyo, taydh iibi. Hadduu saliid iyo saabuuntii iibi. Hadduu indhakuul iibiyo, waxaad iibisaa mataqaanaaye Colgate gad. Hadduu dhar shiid iibiyo, duruuc gad. Isla shaqaysta. Wallaahi bilahi tala, suuq baa la helaa. Dharkii baa idinku oray, dukaamadii kareemadii baa idinku dul dhacay ay taariikhdii ka dhacday. Saad xaasinimo isku wada ag fadhideen, mid walba in yaroo qolod moodid mataqaanaaye masqushii George W. Bush ku kaajin jiray bay kurka kala soo jeedaa. Intay Diyaana isla dhacday wejiga ka dhigtay kur banooniya ka dhigtay bay nag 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 nagta ka dhaxaysaa. Anoo ree hebel landheeraanahay, cirkaan ka baxaa landhe. Waa wada been. Soomaali boqortooyo maydaan arag, boqortooyona maydaan lahayn, kulli beenaalooyin. Boqortooyinka caalamka filimaa laga sameeyey, historyga ka sheekeeya. History baan soo dhigtay, ma fahanta? Ilaa dugsi sare wax alla wax laydinka sheekeynaya ma jirto. Huh, Itoobiyana jaamacad baan kusoo dhigtay. Wax history Soomaali boqortooyala weligayba maqal. Idinkun baa isugu sheekay afar naagoodoo intay qurbaha yimaadeen qabiil kale isku dhiibeen oo been ku wada shaqaysanaya, wada kadaabina. Idinkaa iska dhaadhiciyay. Ma jirto, waxba kama jiro. Laa boqor baad lahaydeen, laa waxaad lahaydeen wasiir. Kulligiin awowgiinba isagoo gaashaysan bugeed heesta ku dhintay. Laan dheerina ma tihiin. Ilaahayna idinkama taxadar. Ilahay been ha ka sheegina, because hadduu Ilahay idinka taxadaray, markaad dhimanaysaan ba laydiin sheegi lahaa, waa sii cibaadaysan lahaydeen. Hal marun baa lagaa qabanaya nafta jag. Maxaa lagugu sheegi waaya laandheer hataa ta xilligaad dhimanayso? Never know. Haddaad go'i kartaa, berri baad go'i kartaa.
Aada iyo aad waxa adduunyada ugu xun oo maaragtay ugu qalbi xun caalamka, qofka walaalka uun daba taagnow, wuxuu keeno uun keen, wuxuu sameeyo uun samee. Hadda hadday gabadh bilowdo inay halkaas ay maaragtay iska durto, beri waxaad aragtaa mid halkaas soo duratay. Waaba xaasidnimo unbay isla daba taagan yihiin. Tani waxay keen, tani wada kareem bay wada gadayaan. Kareem kayga 2 week baa lagu cadaanay oo yaa dilaysaa marka? Yaa dilaysaa? Kiimika ku dilaysaa. Kayga 2 week baa lagu cadaanaya, 7 days only, only 7 days. Turki baad u ekaanaysa naa, Turkina u ekaanmayna. Filterkan baa noo yaala. After filterna cidna isma taqaano, adeer. Haddaan kaasoo baxata ay garamaysa. After filter cidna isma taqaano, adeer. Waxbana iska dhigan, Turki ha iska dhigana, ha isku durdurina, balaayo ha isbarbaraninina. Filterkan iska soo markaad live soo gashan yaro filter iska saaro, markaad ka baxdana saliid shaambo ku dhaqa wejigaaga, dhaqaaq. Naam, qofka shaqaysanaya walaalkiin wax isku taraya ee maaragtay isku tara, isku duceeya, wax isku tara. Aniga waxaan ku diiday qabiil, ma taqaanaan? Wallaahi magaalo kastoon deganaa weligii qof qabiil kuma raacin. Ilaahay intuu abuuray qof qabiil kuma raacin. Sababtaa ma taqaanaa? Anuu heli kara Soomaali weyn, qof kastana iska jeclaada. Maxaa hal qabiil igu koobaya aniga? Hal qabiil maxaa igu koobaya? Nothing. Soomaali weyn oo dhan walaalo. Beri markaan dhinta qabiilkuma i raacaya? Qabri miyuu ila gelayaa? Waa maya. Anu iskuma kooba hal qabiil. Soomaali oo dhan waa walaaladay. Axmedayos, waad mahadsantahay walaalkay qurxow, aad iyo aad baad, jasaaka Allah khayr. Meeshaad kasoo bixisa lacag jawaan lacag Allah kuu geliy walaa. Laba kaboodoo dacsan kusoo iibsanayaaboon berri waa cadcad, waa kuleel aan xidho. Thank you. Marka walaalayaal, waxaad ogaataan kow inaad dhiman doontiin, cidina noolaanaynin. Teeda kaleeto, thank you. Kooka makusoo qabtaa? Miyaad hadli maanta? Alla, maanta miyaad hadli talow? Waxaan ku nacay aniga qabiil Soomaali iyo qurun. Waxaan ku nacay isjiijiidka, xaasidnimada, isbahdilka, cayda. Qof bini aadana wuxuusan ahayn haddaad ku sheegto, waxaad ma aragtayay ka hadli doontaa mar walba.